Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumadda dhismaha xarumihii hay'adaha dowladda ee ku burburay dagaalada. Mudane Mahdi ayaa sheegay in labada wasaaradood ay muhiimad weyn u leeyihiin dalka, una mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay dib u dhiskooda.
Waxaynu maanta farxad weynaha inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban: ka koowaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumaddaba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno, barnaamijka isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo oo ay wasiiradu hogaaminayaan, iyo laba, kaalmada ama taageerada ay dowladahan saaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan. Marka waa dibudayactirka iyo dibudhiska wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa. Waa laba wasaaradood oo aasaasiya, mid ka mas-uul tahay siyaasaddii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalena ay ka mas-uul tahay diintii iyo arrimihii diinta, awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta iyo isku xidhkiiba, iyadoo aynu ognahay muhiimadda, maadaama shacweyne islaama aynu nahay, ay diinta in aynu xoojinnaa, tarbiyaddeeda xoojinnaa, aqoonteeda xoojinnaa, dalkeenna ahmiyad weyn ay u leedahay. Marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta labadaba hambalyo. Shaqaalaha wasaaradda dhammaantii waa ugu hambalyeynayaa. Aynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisanno. Waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qeybta kaga aadan barnaamijka isxilqaan ay kaga geysan doonaan. Wasiirada ka mas-uulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu usoo kala gelayaan. Waa mahadsantihiin, guul baan inoo rajeynayaa. Waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xadhigga ka jarna marka la dayactirku dhammaystirmo iyo dibudhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.